Noqonaya dadku ahlu kabaa'irta ah. Sidoo kale waxaa ka ansaxay nabigeena calayhi salaatu salaam xadiiska Abu Saciid, Bukhaari iyo Muslim baa saxiixooda kusoo wariyeen, oo rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa khalasa almu'minuuna min annaar, mu'miniintu hadday naarta ka badbaadaan, yacni waxaa la marayaa jidkii siraadka ayaa la maraya, Ilaahayna badbaadiyay subxaana wa tacaala. Jidka siraadka oo khatarta ah oo lagu ay ku sidbadaan oo lagu simbirraxdo oo kalaaliib iyo birar godan meesha ay joogaan, dadkuna naarta dusheed bay maraysa ay marayaan. Wain minkum ilaa waariduhaa, qof walba meeshaas buu marayaa, dad baa yaacaya naarta, waxa weya ku dhacaya, midig iyo bidic bay ka kala daadanayaan oo naartii bay ku daadanayaan. Laakiin dadka Ilaahay subxaana wa tacaala yaqiinaya adduunyada oo ahlu cibaadada iyo taacaadka iyo tawxiidka ah oo muuminiinta ah way badbaadayaan, iimaankoodii bay ku badbaadayaan. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, muuminiintu hadday badbaadaan oo naarta ay ka badbaadaan oo satabaxaan oo inay hubsadaan inay maaragtay soo nabad galeen, kolkaa marka la gaaro ayuu rasuulku wuxuu yihi: fawalladii nafsii biyadih maa min axadin minkum biashadda munaashadatan lilah fi istifaa'i alxaqi min almu'miniina yowma alqiyaamati liikhwaanihim aladiina fi nnaar, buu rasuulku yidhi calayhi salatu salaam. Ilaahay baan ku dhaartay, ma jiro qof adinka idinka mid ah, waxau yihi qof ka mid a ayaga ma jiro, dadka mu'miniinta soo badbaaday qof kamidii ma jiro oo xagga maaragtay Ilaahay ku celcelinta iyo baryada ay baryayaan iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida ay ula hadlayaan qof ka daran ma jirto weli qofkii maanta oo xaq ku leh qof kale sidoo maanta ugu qabsado. Qofku hadduu qof kale xaq u leeyahay, waxa weeyaan waa ku qabsanaya, xaqaygiisii xoolahaygiisii buu leeyahay. Mu'miniintu maalinta qiyaamada walaalahooda kale iyagoo u doodaya ayay arrintaasi ka daran yihiin oo Rabbi bay subxaanahu wa tacaala ayay baryayaan oo ay la hadlayaan oo leeyihiin: Rabbiyow, rabbanaa inahum kaanuu yusalluuna macana wa yasuumuuna macana wayaxujuuna macana. Saas bay ku leeyihiin: rabbanaa ikhwaanana, Ilaahayow walaalaheenni. Dadka naarta ku yaacay oo naarta galay waa dad walaalaheen ah oo inala dukan jiray oo inala soomi jireen oo inala xaji jireen bay leeyihiin. Bal u fiirsada khatarta ilaah. Kaanuu ahla salaa wa ahla siyaam wa ahla xaj, waxaa dad ahlu salaad oo salaada dukan jiray. Kuwaan salaad dukan jiray maxaad umaynaysaa iyaga? Soo arrintoodu kama sii khatarsanaa. Dad ahlu salaad baa ku yaacaya naarta oo ku daadanaya, dad ahlulxajaa ku daadanaya, dad ahlu siyaam ayaa ku daadanaya. Kabaa'ir iyo dunuub waaweyn ay la yimaadeen daraaddeed ayay la yimaadeen ayay u gelayaan. Walaalahooda kala odhanaya: Rabbiyow, dad salaad bay nala dukan jireen, masaajidkay noo raaci jireen, waxaweye salaad bisha Ramadaanka waa nala soomi jireen, xajkii bay noo raaceen, dad ma garanaysa wanaagsan bay ahayeen, Rabbiyow naartay galeen, walaalaheena bay leeyihin maanta qiyaamada. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: akhrijuu man caraftum, ciddaad garatiin ordaha ka soo saara naartaan leeyahay maanta. Maxay ku garanayaan? Waxay ku garanayaan xibnihii ay ka cibaadaysan jireen bay ku garanayaan. Fataxrumu suwaruhum cala annaar fayukhrijuuna khalqan kahiira qad akhadat innaaru ilaa ansaafi saaqay wa ilaa rukbatay. Waxa weeyaan rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxa weeyaan bini aadamku dhammaantood naartaa cunay waa isbedelayaa ilaa wejigooda iyo mooyaane meelihii cibaadada. Kullu ibni aadam taakuluhu nnaaru ilaa athara sujuud, sujuuda raadkeeda iyo meelihii boosaskeeda mooyaane inta kale naar baa cunaysa buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Ciyaada billah, dad sujuud jiraan bay ahaayeen maa wejigoodii xibnahay ka cibaadaysan jireen ayay Ilaahay ku caabudi jireen ayaa unbaa lagu garanaya, kaas bay garanayaan. Markaasay naarta waxay ka soo saarayaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, dad fara badan bay ka soo saarayaan. Qaarkood naartu way gubtay wayna gaartay, waxa weeyaan shanshadooda dhexdooda ayay gaartay. Qaarkood labada jilib bay gaaraysaa, qaarkoodna naarta ayay ku dabaalanayaan. Dadkaasay laga soo saaraya, naarta laga soo saaraya. Riwaayaddan waxay sheegtay labadaas oo keli ah inay gaarayaan, yacni ansaafi saaqayhi, labadiisa shansho dhexdooda inay gaarayso, qaarkoodna ay labadiisa jilib bay gaarayaan ayuu rasuulku yidhi calayhi salatu salaam riwaayadan saxiixayn. Markaasa waxay odhanayaan dadkii dadka naarta ka soo saaro mu'miniinta ayaa waxay leeyihiin rabbigoo la hadlaya: rabbanaa maa baqiya fiiha axadun miman amartanaa bih, Ilaahayow dadkaan ina fartay naarta inaan ka soo saarno cidna ugama aanan tegin bay leeyihiin.
Cidna ma harinin. Markaasuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, laabta ciddaad ka heshiin oo qalbigiisa ay ku jirto hal diinaar wax leeg, yacni hal 5 shilin oo kale ama shan waxaa la dhaha karoon wax leeg oo kaloo khayr ah oo wanaag ah, jannada kasoo naarta kasoo saaraan leeyahay. Markaasay waxa weeyaan soo bixinaya, dad fara badan bay noocaas kusoo saaraya. Kabacdi ayaa waxay leeyihiin, Rabbiyow, ciddaad ina fartay inaan naarta ka soo saarno waa ka soo saarnayo, cidna ugama aanan soo teginin, ayay leeyihiin. Markaasaa Ilaahay leeyahay, maya, dib ugu laabta naarta, waxaad ka soo saarteen ciddii aada heshiin mithqaala diinaar, diinaar waxa weeyaan mithqaala nisfa diinaar, diinaar barkiis waxa u dhigma oo kale waxaa qofkaad ka heshiin oo qalbigiisoo khayr ah ka soo saara ayaa leeyahay. Markaasay dad badan bay saas naarta uga soo saarayaan. Markaasay leeyihin, Rabbiyow, waa ka soo dhammaynay, waxba kama aanan soo tegin, bay leeyihin. Qof khayr leba waa kama aanan soo tegin. Ilaah laabta uu leeyahay, ciddaad aragtiinoo dhuuracaso wax la-eg oo kale qalbigiisa ku jiro khayr ah naarta ka soo saara. Dad fara badan baa iimaankooda iyo khayrkooda dhuuracaso oo kale leegi, waa laga soo saaraya. Markaasay leeyihiin, rabbanaa lam nadar fiiha khayran, aw waxa weeyaan cid khayr ba leh ugama aanan soo tegin, bay leeyihiin. Maartay naarta kuma harinin, wax khayr leba oo wanaag leba kuma jirto. Haddaadnan rumaysanaynin Abu Saciid Alkhudri waxaad aqriin buu oranayay, ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara wain taku xasanatan yudaacifha wa yu'ti min ladunhu ajran cadiima. Ilaah subxaanahu wa tacaala dhuracaso wax leh qofna ka dulmin maayo. Bal hadday waxa weeyaan wanaagtaa waaba usii laalaabin, khayr fara badan buu agtiisana ka siinaya, ajir badan. Marka wax yar baa Ilaahay subxaana wa tacaala dad buu kusoo saaraya. Markay noocaas dhacdo ayaa waxa weeyaan malaa'igtu waa shafeeci, nebiyaashana Ilaahay baa ka shafeeca aqbalin, muuminiintuna way shafeecayaan. Ugu dambayntana Rabbi baa wuxuu leeyahay jala wacala, shafacat almalaa'ika, malaa'igtii waa shafeeceen, wa shafaca annabiyuuna, nebiyaashina waa shafeeceen, wa shafaca almu'minuuna, mu'miniintiina waa shafeeceen, walam yabqa ilaa arxamu araaximiin. Ilaahay naxariista badnaay mooyaane cid kale ma hadlin, ma harin, maarta cid kale ma harin. Rabbigii naxariista badnaay mooyaane cid kale ma harin buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waa doorkii Ilaahay weeyaan jala wacala. Fayaqbidu qabdatan min annaar, Ilaahay waxa weeye cantoobo ayuu soo cantoobinayaa ama cantoobo soo cantoobinayaa. Fayukhruju biha qawman lam yacmaluu khayran qad. Markaasuu Ilahay naarta wuxuu ka soo saarayaa dad aan weligoodba khayr samaynin buu Ilahay soo saaraya subxaana wa tacaala. Daa'iratulislaam bay ku jireen, islaam bay ahaayeen, laakiin khayr iyo wanaag maysan samaysanin. Waqad caaduu xumama, ayagoo dhuxulo noqday, ayagoo gubtay ee dhuxuloobay ayuu Ilaahay ka soo saaraya buu rasuulku yihi subxaana Ilahay ka soo subxaana wa tacala, rasulku leeyahay alayhi salatu wasalaam. Naartii baa laga soo saaraya, waa soo cantoobinaya cantooba Ilaahay jala wacala. Fayulqiihim fii nahrin fii afwaahi iljanna. Markaasuu wuxuu ku sayrinayaa, ku daadinayaa webi oo ku yaalla jannada erideeda maarata ku yaalla, oo yuqaalu lahu nahru lxayaa. Waxaa la yidhaha webigii nolosha ayaa la yidhaahdaa. Dadka ayaa meesha lagu soo noolaynaya, markaasay soo dhalanayaan buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Canyadu say u dhalato oo kale bay usoo dhalanayaan ayuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Dadkaasi waa dadkii ahlu kabaa'irta ahay, dulmigii kabaa'irta galeen oo marka dambena lasoo mayrayo kabacdi, laakiin jannada ayay ku dambaynayaan. Diiwaankaasi Ilaahay subxaana wa tacaala waa diiwaanka ayuu ku sheegayo laa yacbahu Allahu bihi shay-an, suu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aan dulmigaasi waa dulmi Ilaahay uusan u aaba yeelin oo Ilahay u dhaafayo subxaana wa tacaala. Sidoo kale waxa weeyaan xadiidkii xadiisu bidaaqa xadiiska la yidhaahdo asna sidoo kale ayuu ku tusinaya in loo dhaafayo, Ilahay u dhaafayo subxaana wa tacaala. Dulmiga labaadi waa dulmiga oo Ilaahay waxba uusan ka tegaynin jala wacala. Ama kiiska labaad waa kiis diiwaanun laa yatruku Allahu minhu shay-a, waa Ilaahay waxba ka tegi maayo subxaana wa tacaala. Ama dulmun laa yatruku Allahu minhu shay-a, Ilaahay dulmigaas waxba ugama uu tegayo jala wacala. Waa dulmigii addoommadu ay isdulmiyeen. Cid ma garanaysaa la dulminayo ma jirtee, waa in maxkamad lasoo saaro. Qofku hadduu ku hadlay hadal carabkiisa oo ka soo baxay, laakiin qof kale oo wax ku maagay ama cid kale oo wax ka sheegay ama qof kale oo ku dulmiyey, qofkiina uusan maaragtay uusan weydiisan cafi inuu cafiyo, asaga Ilaahay qofkaasi u dhaafin maayo ee maalinta qiyaamada maxkamadda Rabbi baa la keenaya. Iska dhaaf bini aadamka, Waxa weeyaan xayawaankii baa loo garnaqaya oo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay jalla wacalaa neefka garoon iyo midka geesaha loo maxkamad u qaadayaa bu iska dhaaf bini aadamkii. Bini aadamka iyaguna waxa weeyaan gartaa loo qaadayaa, Ilaahay dhaafi maayo dembigaas subxaanahu wa tacaala oo addoommada iska galeen, leanna waa xaq cid kale ay leedahay weeyaan. Shardi xataa maahan, ogow dadka qaaraysa ka hoos bixi. Xadiiska saxiixa ayaa waxaa ku soo arooray gaalka dembiga laga galaahi inuusan gaalku naarta gelaynin asagoo qof muslima xaq u leh, ilaa Ilaahay u garsooro mooyaane. Ee Ilaahay uu leeyahay ma habboona qof ahlu naari naarta inay gasho asagoo xaq ku yeeshay qof ahlu janna ah ilaa loo garsooro. Qof ahlu jannaana yani waxa weeyaan jannada geli maayo asagoo qof gaal ah xaq u leh, ilaa Ilaahay uu garsooro subxaana wa tacaala. Waa in gartooda la qaadaa oo Ilahay.